Asalaamu calaykum. Maanta waa Axad. Jadwalkanaga waa maxay maalinta Axadda? Maalinta Axadda jadwalkanaga waa maxay? Maanta waa Axad, waa maalintii. Waa arkaysaan wejigayga maxaa marsan, ma fahantay? Kaasaan jag isku soo siiyey, wax maaska ah kama dulmarsanaya, fahantay? Halkaasaan yara seexanayaa. Ciyaalka quraacdooda waa u dubay. Macalimadii dugsiga ayaa sugayna hadda inay noo soo gasho. Marka inte, sorry, message ku mashquule. Anyway, inta macalimada soo gelaysa ayaa waxaan rabaa inaan qaato me time. Intaas macalimada noo soo gelinaan rabaa inaan yara nasto, kareenkana uu ii marsanaado ilaa iyo saacad ka badan. Anyway, next waxay noogu xig inaan timaha naga iyo timaha ciyaalka naga ka shaqeyno. Ilmaha timahooda haddaa ka shaqeynaysa, adiga has ilaawin. Ilmaha cidada haddaa ka jiraysa, adiga cidada iska jir. Ilmaha haddaa jirka u marinaysin kareen nafaqa siinayo oo fitamiino leh, adigu marso. Ilmaha haddaad timaha wax wanaagsan u marinaysa, adi marso. Ilmaha hadday wax cunayaan wanaagsan, adi la cun. Ani shaqsi ahaan ilmahayga waxaan siiyaa cuntada caafimaadka leh, qudaarta, yani cuntadooda waa u dheelitiraa. Ani ahaana iskuma dheelitiro, soo ma fahanteed? Markaa dietka ku jiro, of course, haa, waa isku dheelitiraa cunto caafimaad leh, because ciyaalku waa ciyaal koraya, ma fahantay? Baastii bariis maalin kasta. Marka 5ta cisho mise 7da cishaba cunto yaroo nafaqa leh oo dheelitirna la siiyaa. Everything ay ilmaha ugu qabsanaysa aday qabsa. Anyway, hadda waan yara nasanaya inta macaliminta Qur-aanka soo geliso. Waa inoo iyo insha Allah marka dambe aanu timaha marsanayno, maaskaheeno.
Hooyo, cishadaan ku helay hooyo, hooyo, farxad curatayey hooyo, hooyo, cindigaygu kugu nastee hooyo, hooyo, qalbigana nashaad baa camiray hooyo, hooyo, cindigaygu kugu nastee hooyo, hooyo, qalbigana nashaad baa camiray hooyo, hooyo, cishadaan ku helay hooyo, hooyo, farxad curatayey hooyo, hooyo, cindigaygu kugu nastee hooyo, hooyo, qalbigana nashaad baa camiray hooyo, hooyo, cindigaygu kugu nastee hooyo, hooyo, qalbigana nashaad baa camiray hooyo, hooyo, cishadaan ku helay hooyo, hooyo, farxad curatayey hooyo, hooyo, cindigaygu kugu nastee hooyo.
Hvis du ikke får tak i til å åpne, så kommer jeg ned. Men hvis jeg ikke får tak hvis du ikke
Ha, okay. Muu furayna banoonigaasaa Maxamed ka dhac uu soo doontay. Banoonigaasaa Maxamed ka dhacay, halkanuu ku ciyaarayay isagii wada. Hooyo, orod caawi.
Sir, yes, sir.
Albaabkaasaa balli baan iskilaa in laga soo la furo. Haada qalbi. Oh, hawadu macaana, war hawadu macaanaye. Ana dharaa halkan ku laalaabani birtaana inta dhar kale haddana soo waraya. Inta waan laalaabtay.
Du må holde døra her oppe.
Maxamed, Maxamed, men det er vanskelig, Bushra, du må holde døra. Det er vanskelig å åpne. Hallo.
Skal jeg skyte ball nå?
Nei, nei, det skal du ikke. Albaabka iska soo yara xir inta aan kafeega samaysanayo. Cashay casha cuudey liindhanaan aan ku shubayaa. Wiilkayga soo wacay intii anoo kaamirada duubaayo. Marka saasaa ugu burburinaynaa kafeygii, waa burburinaynaa, burburinaynaa. Ma arkaysaa? Kafeygii liindhanaanti baa la iskaga dhigayaa. Maxaa kaa kale isku bajiiqsama? Waxaan rabaa inaa maskaxda ku kala dejisto oo balakoonka la fadhiisto. Jadwalka waxaa weye, jawiga waa jawi yaroo macaan, sidii jawigeenii Inkastoona arag jawisaano Soomaaliya ani noo yar aan ka imaaday markasta wax kasta, laakiin dadka Soomaaliya jawigeena ma aragtay ku tilmaamaan. Soo jawigaasaan kula raaxeysan ya soo raaca insha Allah. Markaasaan la yara fadhiis raaca gabdhahayga. Halkanaan saaranaa, geeskaana saan u saaranay fahanti, xaggana ana fadhiisanay. Anyway, gabdha, jadwalkeena Axadda maanta jadwal yaro iska degan oo waxaa weye jiil iska ah. Maanta wax badan maanan sameynin. Maxamed saa arkeysaan wuxuu aaday kubaad, uu ka yimaaday, hawadu waa iska fiicneed, balakoonkaas kaga cunay qudaariyo waxaas, iska fadhiistay, kafeega iska cabay. Maxameda maanta dhan wuxuu leeyahay, "Hooy, waa inaa iduubtaa." Kubadaas wuxuu rabaa, saa usoo aragteen, inuu lugta kor u qaado, tuuro. Dee maanta dhan "Hooy iduub, hooy iduus," dadkaa tusaya. Soo isagiiba halkaas maanta dhan duubayo, almost one minute igu noqotay. Aniga waa boobsiyay. Hadda waa arkaysaan, wax yar buu rabaa inuu idin tuso wiilka yarka ah, u yara dulqaata. Anyway, jadwalkeena timaha maaska iska soo marsanay. Anu dee wixii routine-kaygaa sameyn jiray Axadda iska sameeyay caadi ahaan. Bushra soo cararto tirwar anaa sameynaya, ka carar. Marka jadwalka maanta waa lazy Sunday, ma maqli jirteen? Anaga maanta si toosu lazy Sunday noogu yahay. Hadda suga, suga, suga.
One eternity later.
Anyway, axadanadii halkan kusoo gabagaboobaysaa mar dhow insha Allah. Maxamedna wuxuu rabaa inuu kubadda labada lugood intuu ku qaado oo kor aado. Nasiib daro, marabaad ayay hoos ku dhacday. Markay hoos ku dhacdana waxaan ku iri, "Ma doonaysa, ma soo qaadaysa?" Caadi ahaan waxaa muhiima in aad jaarkaaga ixtiraamtid. Kubadda waxaa loogu talagala garoon in lagu ciyaaro, in guri lagu ciyaaro looguma talagelin. Laakiin intaa yar one minute bay ahayd. One minutekaas maanta waa iskaga ogolaaday. Kadibna waxaan ku dhaha waa inaan soo afjirnaa. Halkana wuxuu ahaa Snapchat kafeegaasaa ka cabay, asxaabta kula wadaagay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe kaaga ilaho. Peace Allah, bye.